Maadaama oo qola ay taagan tahay, waxa weye dhibaato iyo mushkilad weyn baa laga geystay 35 sano ka hor. Waxaana jecelahay macnaha in lay fahmo oo lay garto. Waxay dadku saadaalinayaan waxa weeye in wakhtigeedii dhammaaday oo 35 sano Ilaahay markaa waxa weeye u kadbay inay saa u noolaato, Soomaalina waxa weeye ay ku qanacdo, bal inta ay nimankaasi habi noqon karaan ama ay waxa weeye ummadooda Soomaaliyeed la jahaan qaadi karaan halkaa ha joogeen. Ma kuu muuqataa waxa weeye 2026-kan iminka aynu ku jirno ilaa 27-ka in saaxadda ay ka baxayso waxa weeye nidaamka kan ka jira waqooyiga? Aragtidaa ma qabta? Soo dhow.
Nidaamka de horta waxaa ka horeeya marka ugu horeysa nidaamka bulshada ka horeeya. Bulshada meesha ku nool iyago waxay rabaan baa badanaa caalamka shaqeeya. Nidaamka
Maya, iyagu waxay rabaan kama hadlayno. Dadka kani waa dad iska masaakiina oo Soomaali waa wada naqaanaa, aqoon baa u leenahay, dad Soomaaliyeed baan nahay, Soomaali salli bay ku wada fadhidaa. Ma aha kuwa iyagu wax go'aamiye, laakiin hawo wax la yidhahdo ayaa socota oo geeskan Afrika gaar ahaan ka socota. Adigu saadaalinta iyo doroskaaga ma u muuqataa in wax waqtigeedii dhammaaday 35 sano dabadeed in 2027-ka ilaa 26-ka nidaamka kani aanu ka shaqayn doonin meeshaas? Aragtidaa ma qabtaa mise ma qabtid?
Maya ugaasku, inaad horta waa aad iyo aad ba u mahadsantahay. Aniga aragtidii fikirkeyga macnaha markaan clear gareeyo, aniga waxaan aaminsanahay nimankaas ii sheeg haddeer Somaliland ama dadka qaar siday dhahaan beesha dhexe ee beesha Isaaq inay hadda macnaha waqtigan hadda lagu jiro inay ugu awood badan yihiinba, maadaama hadda waxay heleen dhaqdhaqaaq badan, awood badan bay haystaan. Marka wada hadal dhaba in lala galo maahane de wax kale hadda laga qaadi karo ma laha.
Qabiil qabiilka adag miyuu jiraa Soomaaliya?
Ma jiro de, waa sababtan kuu leeyahay hadda awoodda ugu adkaa bay haystaan qabiil qabiilka adag ma jiro
Dhinaca kale haddaan adiga tusaale ku siiyo, maadaama aad leedahay awoodda ugu badan bay maanta haystaan, miinisku ma aha in Israa'iil oo lakad ah oo fulay ah oo awooddooda la yaqaano oo iska celin weyday waxa weeye Xisbullah iyo nimankii waxa weeye Xamaas in yacni ay la tacaamuleen bay awood ku yeelanayaan ma aha. Waxay ahaayeen 35 sano qabiilada Soomaaliyeed kuwa ugu awoodda badan bay ahaayeen. Waxaynu ognahay waxa weeye 23-kii Augustaan u maleeyaa 2023-kii dagaalkii ka dhacay Gooja Cadde inay noqdeen niman fashilo, macnaha waxa weeye caasha geliyey oo ay dadku la yaabeen oo isweydiiyeen waxa weeye nimankii 35-ka sano waxa weeye nidaamka ahaa, what's going on, maxaa ku dhacay? Ma la odhan karaa waxa weeye kuwii ugu awoodda badnaa Soomaaliya, qabiilada Soomaaliyeed, in waxoogaa maalmo yaroo kooban waxa weeye lagu soo afjaray? Ma waanay dacaf ahayn? Maanay dacaf tilmaami karin taa lafteedu?
Maya, inaad horta ii sheeg, aniga ninkii dhahaa ii sheeg dad baa lasoo afjaraya, ninkaas waa nin macnaa ii sheeg aniga waa iga caqli badan yahay u malaynayaa, laakiinse
Maya, anagu kama rabno dad eega da la xasuuqayo la baabiinaya ma jirto. Adu qabiil baa tahay, I don't know ciddaa tahay, ma aqaano, laakiin waxaan dareensanahay oon fahansanahay uun Soomaalidu inay qabaa'ilaad tahay oo waxa weeye systemyadan iyo aniga tayday noqonaysaadu inay waxa weeye system eegata any time bay dadku kala tegaan. Waa inaad fahmi karayso system kasta oo jira wuxuu leeyahay waqti buu leeyahay, wuxuu leeyahay mataqaanaa in dadku ay ka dhammaan karaan oo ay ka bixi karaan bay leeyihiin, ma fahmaysa? Marka waa inaad saa u fahantaa cid la baabi'inayo la dhaminaya ma jirtee. Nidaam waxa weeye markii horeba waxa weye si qadan u socday. Waxaa suuragal ah ama muuqata in howlahan uu faraha la galay in ay wax kasta ka soo afjarayaan baa suuragal ah. Saasaan ku leeyahay. Adigu yaad ka tahay Soomaali?
Inaad horta waa mahadsantahay. Anigu reer Puntland baa ahay, Majeerteen baa ahay, laakiinse horta xoogaa 2 daqiiqaan rabaa inaan kula hadlo laba tahay. Horta nimankan anigu hadalkii markii hore aan kuu sheegay waxaan ku yidhi ama ii sheeg dagaal
Anugu kama hadlaya eegada nimanka kana aad adigu jecel tahay. Waxaan u aqaanaa anu qabiil Soomaaliyeed baan u aqaanaa. In badan Soomaalidu u abaalisay gobonimadii Soomaaliyeed, waxa weeye in badan ay wax dhowrtay, la eegay, loo kaadiyey, la yidhi bal calalaqale inta ay miirsanayaan ee wax fahmayaan ee ay soomaalinimadooda baroor ku noqonayaan ha la eego. Waxa aan ku weydiiyey baa ah mustaqbalka kan imika dhow ee 2026-ka kan aynu ku jirnay 27-ka, ma kuu muuqataa saaxadda inay ka baxayso systemkan halkan jira? Ile waynu ognahay waxa weeye system dadku isku ogol yahay maaha, jabhad baa lagu tilmaamaa. Waa kuwa waxa weeye nimankaa tuugada ah ee dhibta badan leh ee Israa'iil ee Islaamka waxa weye dhibaatada ku haysta waxa weeye gacanta u haadiyey. Maanta sirdoonka Israa'iil wakaa Soomaaliya anywhere waxa weeye jecel inuu isu taraxo ama meel kasta ka galo. Adiga su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, adoo waxa weeye dee xor ah, ma kuu muuqataa waxa weeye waqtigeedii inay dhammaatay, in saaxadda ay ka baxayso oo ay dadku qabaa'ilaad isku bedelayaan oo qol kastaaba halkeeda ay xayndaabanayso? Adu ma u aragtaa? Yes or no? Adoo sababeynaya.
Inaad ugaas waa mahadsan tahay, hadalka iga soo dhexgel hal daqiiqaysi, wax yar baan kuu sheegayaa. Aniga hadalkii markuu horeysan kuu sheegay waxaan ku yidhi nimankan ii sheeg Somaliland ama adigu saa u taqaanid ba haddaan kuu raaco beeshaas aad sheegaysid in lala hadlo waxa ugu horeeya weeye oo miiska saaran. Haddii macnaha Soomaali midaysan ay jirto, hadda Soomaalidii kale baan midaysnaynba. Marka qaabka loola hadlaya hadda fashilaba, qaabkee loola hadlaya? Yaa rabtay inay la hadasho?
Yaa rabtay inay macnaha hor fadhiisato? Yaa la hadli kara? Soomaalida kale aanba hadda isku qanacsaneen. Marka nimana kan markaan kuleeyahay maanta waa markay ugu awood badan yihiin. Maanta waxay haystaan jaanis ah Soomaalidii kale oo dhan oo is haysa
Baa waxay
una ii sheeg ay meelo ii sheeg wadooyin yarar ee maraan ay heleen. Yuhuud horta mar kasta dee oo qof ii sheeg muslim oo yuhuud faaninaya ma jirto, laakiinse dee caalamkan maanta aan ku sugannahay Yuhuuddu waa first way wax kasta way haystaan.
Macnaha inay awood badan yihiin maanta oo ay ugu awood badan yihiin maxaad ku heshay? Iyadoo la ogyahay waxa weye shalay hore inay dhabarka jeediyeen qolyahan, dhaqaalihii waqooyiga gacanta ku dhageen. Aad tusaale ku siinaya, waxaa la saadaaliyey ama la sheegay ama la tilmaamay qabaa'ilada Soomaaliyeed dowladda Soomaaliya ee dhexe burburka keen dabadeed inay ahaayeen kuwa ugu awoodda badnaa qabiilada Soomaaliyeed. Ummadna ay u ilduuftay, dhaqaalo badan tira waxa weye gacanta ku helay, Carabaha dhaqaale ka soo qaadayey, Ingiriiska iyo Maraykanku lacag siinayey, Soomaaliya dowladda dhexe ay lacag siinaysay. Haddana aad ogtahay waxa weeye waxaan u maleeyaa 23 bay ahayd Augusto 2023-kii, wixii dhacayna goobjoog baa u ahayd, waad la socotay. Marka awooddan halkay ka heleen? Macnaha noo tilmaam dee awoodda ay leeyihiin, awoodda ay noo tilmaam.
Awoodda waxaa laga yaaba dadka qaar waxaa laga yaaba inay si khaldan u fahmayaan, u malaynayaan hub keliya u malaynaya. Awoodda waxaa ka mid ah siyaasad baa ka mid ah. Siyaasadoodii maanta ii sheeg meelo aan laga ogeyn baa maanta laga ogyahay. Maanta waxaa lagu hadalhayaa maaragtay ii sheeg baarlamaanada caalamka lagu hayaa, kan Ingiriiska, kan Maraykanka baa looga doodaya. Marka tusaale ahaan oo kale wax yar baan kuu sheegaya. Anigu waxaan ahay, maadaama nin Daarood aan ahay, Harti aan ahay, markii Laascaanood lagu dagaalamayey, Laascaanood waxaa laga gaday siyaasadda caalamka laga gaday. Waxaa loo gaday deegaankan inaysan lahayn nimanka Isaaq baa laga gaday. Maanta nimankan inay dowlad yihiin baa caalamka laga gadayaa, systemkaasaana socda. Lacalla haddii aad ku duushidna, macnaha qofkii ku duula, haddii awood noqoto iyo haddii wax kale noqoto, haddii xitaa noqoto ciidan, haddii lagu duulo waa la soo jabaya, qofki ku duulaa soo jabaya. Marka saasaan ka wadaa, maaha keliya inay
Waxaan qabaa qof kastoo Soomaaliyeed ama qabiil kastoo Soomaaliyeed baan leeyahay. Ma aha cid Soomaali ka baxsan oo adiga nafku gelin kartaa ma jirto. Israa'iil macnaha hadalkaagu wuxuu dhacayaa maadaama qolyaha kan Israa'iil waxa weeye dabcan ay garabsadeen, halka inay awood ka helaan baa suuragal ah. Wax kasta awoodnu u baahan yahay oo waxa weeye sunniga waxaa lagu tilmaamay inay yihiin dad qawiya. Waxaa ka mid ah kuwa ku tilmaamay Israa'iil iyo Kristiyaanka. Yacni si kasta oo loo burburiyo oo loo baabi'iyo oo qalbiyadooda loo galo oo waxa weeye dhibaato badan la gaadhsiiyo, still waa kuwa nool bay leeyihiin. Yacni geesinimada dunida waxa ku nool waxa leh sunni bay leeyihiin. Marka wadnaa diiday, wadnihii baan jirin. Marka shalay baan kuu tilmaamay inay awood lahaayeen oo ay Soomaaligu awood badnaayeen. Wixii dhacayna tusaale ayaa kaaga dhigay, laakiin still weli adigu meel baa waxa weye u jacayl badan tahay. Waxaan qabaa uun anugu in waqtigii malaha waxa weeye nidaamka kan Hargeysa ka jira waxa weeye dabcan gabagaba yahay. Waa saan anugu isleeyahay aragtideeda. Yaa kaloo qaba aragti kale?
Ugaas, ii dhib aniga.
Soo dhowow.
Ahlan, waan ku salaamayaa adigii dhammaan ikalxubi gantaala madashoo dhan dhammaan. Nin leylkasa ah waxaa laga hayay ma munaafiq baa tahay sidii reer Majeerteena, ma Maxamuud Saleebaan baa macalinkaagiya. Way sii dheertay gabaygu, halkaasuu kasii u baxayaa. Reasonka horta reerkan barida loogu luxayo inta lasoo qaato saliid qumbe 5 kilo ah oo reerkan baryaha loogu luxayo waxa weeye iyagiibaa Xasan Sheekh ka cadhaysan. Marka ama waa cadow aan ku cuno ama aan ku ciideeyo. Marka waxaa la doonayaa Soomaaliya in lugta loo qabo reer fallaaga ah oo maxaa la yidhaahdayo adduunka jeebka gashaday, abeesadii iyo maskii ugu weynaaya adduunka sanka laga haystay oo ah State of Israel oo tunka soo saartay bay reerkana durbaan u tubayaanoo marba barxadda gare ugu niikinaya, markaas subaxiina laga daahirinaya haddana. Marka wax kalena ma aha intaas. Maanta hadduu aw macalow uu fadhiyi lahaa Muqdisho, luqad kule inankan igula hadli lahaa. Deni maanta hadduu Xasan Sheekh cilaaqaad fiican la leeyahay, language kale ku hadli lahaa. Wuxuu odhan lahaa dhulku waa dhul Soomaaliyeed adeer, waxaa meeshan cagta la marinayaa. Howlahaas inoola imaan lahaa. Maxaa yeelay wuu cadhaysan yahay. Maxaa yeelay Puntland baa dhexdeedii cuqubo iyo ka dhacday iyo mataqaanaa inaan dhexdoodii miisaan xumo iyo dhibaato ay ka socotaa. Halkaasay khalkhal uu ka jiraa oo de iyagu ay jecel yihiin waqooyi bari inay baaba'do. Annagu qalbadan waasac ka nahay. Waxa weeyaan ma doonina Puntland ay dhib ku dhacdo, laakiin ninka mulaaxo iyo tiimka uu wato tiimka uu wato ee gar iyo gardarraba hadduu isaga oo naftiisii u khaaska ahayd, hadda waa Deni iyo immediate familygiisii, walaalkii, xaaskiisa, dadka intaa gaaban, yacni kooban uu Shuraako walba u xidhayo oo ka koona ka koona intuu dhul xidho Qardho agteeda ah uu geel doonayo inuu ku dhaqdo oo Imaaraad dhul sii oo dadkii masaakiinta ahaa ee baadiyaha joogay ee xoolo dhaqatada ahayd dusha laga rushaynaya.
Dhinaca walaalayaal. Aad iyo
Maalin baa arkinaa 70 riyood iyo hooye saddexda carruur is dul yaalla subaxii markuu waaga bariyo. Marka waxaa loo baahan yahay, adeer, beladan xitaa hadday kaa imaanayso, be the first, be original. Nin fallaaga ah oo jiir haanku weynaaday ah oo cadhaysan oo cuqdadaysan oo uurka haddii irbad laga waxayo malax ay kasoo da'aysa iyo dhiig intaad dabageli lahayd, adigu durbaanka tumo. Ha noqon inaad sacabka tuntid. Waa ninka Majeertan waxaa lahayd inta kale fallaagada mataqana taageerta. Gooso adigu taada, at least be the original, be the criminal. Laakiin criminal kale gacmaha ha u sabcinino oo mataqaanaa ha odhan waxbaa halkan iyo dis. War dadkan ka sheekeynaysa miyaanan dadkan dariska ahayn forever aanu isnaqaanay? Miyayna dadkan nooga sheekeynaysa? Dadkani miyayna ahayn dadkii waynooyo Garoowe iyo guusha? See baad ku ilowday waynoo Garowe iyo guusha ninka ku taamaya? Adna aad saliidda intaad sa u marsatid, aad barida ku xidhanaysid mara shaasho dheer asa u waraaraysid. Ma ninka aan kulahay ma waynooyo Garowe guusha ee damaca kaa leh inuu adiga ku dilo, madaxa kaa togto, dhulkaagana uu qaato? Why nico? Ma adduunku wax kalaa weyday? Xitaa haddaa waxa weydid inaa u niikisid adoo cid walba kasoo horjeeda. War adeer, ninka adiga jiritaankaaga duulaanka ku ninka Isaaq wuxuu cadowgiisa number one cid kale maaha, waa familiga Daarood la yidhaahdo. Taa ista tiradkooda waa kaa. Adna you one of them, laakiin munaafaqadiiba halka la yuururtaa. Adigiina waxaa ku galay caabuq yaroo caana suusac ah, xitaa kii malaxda ahay iyo doorka weli maada gaadhin. Maxaa yeelay Soomaaliya lugtii kalamaada bixin, maxaa la yidhahdaa, halkaan umaada banbixin, wax umaada cadaysan xaydaabka ku jirta waa rabaa leedahay. Marka lagu yidhaahdo maxaa idinku dhacay, calanka Soomaaliya lasoo boodaysaa, Soomaaliya ha noolaato. War munaafaqada intaa joojisaan, bambaxa sida reerkan yare haanta ku weynaaday idina goosta oo be original. Cid ha koobi garaynina. Waa reerkan mataqaanaa aanu tolka nahay baan u sheegayaa. Ee Garowada.
Suusac maxaana u macnay dadka? Suusac macnaha waa waxa weeye waa ciirtii oo aan
Waa cadhaydiina ka tagay, ciirna ma gaadhin, wax u dhexeeya.
Aad iyo aad.
Marka iyagu malaxdiina ma gaadhin, ee reerkan malaxda uurka ugu jirto meel yaroo dhexay joogaanoo labada lugoodba munaafiqnimadii ugu jirtaay, oo haddii Soomaaliyana waxay rabaan isugu dhacdana oo yidhahdaan Daarood annaka bariiskooda cuninana, waxa weeye Soomaaliya toosoy. Haddii kursiga iyo wixii la waayeen isku wixii waayaan, reerkan meel bay u socdaan. Reerku waa sidanoo wadanku ha kala socdo, waa meesha cadhaa taalla. Haddii ay cadhaysan yihiin Soomaaliya cadhaa taalla, waa cadhada, waa iyaga waxay moodayaan cid walba inay cadhaysan tahay. War ma cadhaysanin oo qalbadayadaa waasaca oo Soomaaliya waa Soomaali. Soomaali diidka iyo ninka sumaysan ee maxaa la yidhaahdaayo fallaagada ana adeer sooner or later waa la qabanaya. Waa do you think ciidamada Soomaaliya in meel walba loo fidinayo, la geynayo? Do you think intan yare laysku cadcaydhsanayo? War haykalku wuu fog yahay, hankuna waa weyn yahay. Dadka ka fadhiista fallaagadana waa ku daba soconaysa. Maalin dhowtana idina niikada ma joojisaan, iyana isaaqa u niikinaysa daanjabiska kaama daayo. Sanad wuxuu ku leeyahay war naga hadh MG oil yahow. War xishooda oo Soomaali ka xishooda oo naftiina u xishooda oo deriskiina ka xishooda.
Aad baa masantahay.
Kartaa weesama taro may siin kartaa haddii loo adkeysanayo hadalkayga?
Qaybinaynaa shakhsi kasta oo siinaya aragtida xorta ah. Waxaynu ku dul istaagi doonaa.
Laandheeraha Soomaalida ma wada hadlaynaa? Laandheeraha Soomaali meel kastaa joogo
Gadaal baad ka soo gashay adigu, laakiin deg dega jooji insha Allah. Dadka kaa soo horreeyay baa siinaya, qof kasta 5 daqiiqaa siin doonaa insha Allah. Gantaal baa leh. Waxaynu ku cag joogaynaa saadaalinta intensive care-ka, waxa weeye meesha emergency-ga ah ee khatarta ah, qofku markuu nafbaxayo ee aanu rajo lahayn ayay saaran tahay waxa weeye Somaliland. Waanan u badinayaa oo waxaan leeyahay dee dabcan waxa weeye qabaa'ilaad ayaa meesha tan ka hilaaci doona, qolo kastaana waxa weeye xiniinteeda fuuli doonta. Oo maadaama waxa weeye qolada halaagii meesha soo gashay, waxay noqonaysaa markaa waxa weeye qolo kastaaba in xeynteeda iyo xeradeeda iyo halka ay tahay waxa weeye markaa calankeeda ka taagato. Turkiga iyo wadamo badan oo waxa weeye runtii aan jeclayn Israa'iil sida ay u shaqaynaysana waxa weeye waa ku lug leeyihiin Soomaaliya. Marka taasaa sababaysa in 2026-ka iyo ilaa 27-ka aynu waxa weeye dabcan ku jiro soo galayno insha Allah inay markaa isbedel meesha yimaado geeskan Afrika, gaar ahaan waqooyiga Soomaaliya. Saasay dadku waxay usoo adaalinayaan ama u badinayaan. Soo dhow markaa insha Allah, bal maxaad qabtaa adigu?
Horta ugaasow, midan aan ku dhihi lahaa magacaadii aad sheegayso iyo dee sawirada qaar iyo qolka xoogaa dee waxaa laga yaabaa inay dhibaato kaaga timaado. Magaca noo bedel adoo raalliya. Idaacadda waa idaacad aad u afdheer, meel walba gaarto, ma rabna inaan laga xiro.
Maxaa jira tusaale ahaan oo kale? Ma
Dee beryahan waa la diidan yahay haddii in adeer magacaa kusoo celcelinaysa iyo sawirada halkaa soo saaranaysa iyo beryahan waa lala dagaalamaya.
Adeed dhib male insha Allah. Waxa weeye hadalkiinu waa halkaa daba waxa weeye ma Ma saadaalinaysaa in waqtigeedii dhammaaday 35 sano dabadeed in Ilaahay waxa weeye wixii iyagu ay huursanayeen, foostadii ay riixayeen, inay madaxa la galeen oo ay saaxadda ka baxayaan?
Ina adeer, isma ogo bahashaan dee uunsigii dee hablaha markay uunsanayaan uunsiga dee gab isku yara siiyaan mugta uunsigiiya ku gubtay. Dee waxay moodayaan caraf iyo kalgacayl ay u qaadayeen ku gubtay, meelo badan ay ka gubteen bahashaan. Dee meelaan laga soo qaban karin ay joogtaa, waa laisku yaaci doonaa hadhow. Aragtidan Soomaaliya oo dhan iska daaya, dadka islaamka qabo xitaa qof walbo aqli saliima Ilaahay siiye barnaamijka wuu qabaa. Waxna lagama qaban karo, cid bini aadan wax ka qaban karta ma laha. Waxaan maqlayaa iyadoo laleeyahay dadka kale awood ma laha. Ilmaha yaryaroo dee agteenna yima fadhiyo keliyaha lagu aadin.
Asala macnaha rajada adigu aa qabto shakhsi isagu waxa weeye u jacayl badan yeelkeeda aakhira danteeda wixii degan bahaameeya isagu, laakiin interest gaara leh ama gacan gadaal ka baqaysa muhiim maaha. Waxa ka asal ah inaad Soomaali tahay, aad jeceshahay waxa weeye dalkaaga iyo ummadaada Soomaaliya inay badbaado. Qolo nacaybsho loo qabaa ma jirta, laakiin saadaalishta iyo doroska waxa weeye nidaamka kan jabhadda ah ee Hargeysa muddada 35-ka sano waxa weye ku xididaystay 25 waxa weeye 25 baan u maleeyaa August inay ahayd 2000 iyo waxa weeye dabcan 23-kii bishii sideedaad.
Meelaha maa.
Aad iyo aad saadaalinta waxaad saadaalinaysa iyo sida xaalku u dhacaya baynu odorosaynaa insha Allah. Adiga isaga kula tag.
Okay, ogaas dee bahasha horta meeshaasay macashi gelisay. Saadaasha aan ka bixin doonana waxay tahay in adeer dee dhexdoodana horta birtay iska aslaayaan oo waa laisku yaaci doonaa. Keliya hadday bilaabatun bay kala baxayaan dhexdooda. Orod iyo waxaa bilaabo doono dee firdhis in meelihii qof walba meesha uu carari karo inuu u cararo. Waxaan hadda lagu hadlayo waxaanan ahaynaa soo bixi doono. Dee waxaa fiican qofka dee inuu fikiro. Soomaali Soomaali isaga celi waa caadi, wax problema ma lahan, laakiin dhul halisa haddaa aado, weliba Soomaalida waa arkaayo, way ku daawanayaan oo aaday ugu daawanayaan oo waxay ku raadinayaan dee gacmaha kale dee banaanka ay ku raadinayaan oo way ku daawanayaan. Saada aniga ka arko haddii meesha soomaalinimadooda dee isku duubnaadaan, meesha dee gacan gaara ku qabtaan, iyaga ay weeraraan, waxbay noqon lahayd. Laakiin Soomaalidii xataa baakimay ka yara gashay. Talow dadkan xaalkooda Ilaahay yaa og, meel xun ee baasha ka xiratee. Laakiin Soomaali de waa Soomaali, qofkan af Soomaaliyu ku hadlayaa, hadhow isagoo guurayo firaashka tunka u saaran yahu kusoo galaayo oo cararaayo. Ma qofka Soomaaliga kolley ma u dhamri doonaa? Ma gogol ma meel yaroo buul oo madax la galo siin doonaa? Aniga taayaan isweydiiyaa. Aniga gatal ahaan kolley aniga ma siiyeen. Horoo kugu mahmaa wuxuu ku dhaha gaal maxaa sii dhaamaa ii roon. Caloolna wuu ku jiraa oo Soomaaliya ku hareysan, xagga Ogaadeenkiyaa ka xiga, xagga Gudubirsigaa ka xiga, xagga kale Hartigiyaa ka xiga, dhexduu ku jiraa. Marka kolley halkaasuu ku waxyeelo. Ilaahay ka magan galnay annaga, Ilaahay ka magan galnay dhacda xuna halkaa ka soo socoto.
Adeer, dhexda markaa nin ku jiraa waxa weeye inuu isdhaqdhaqaajiyo maaha, inuu hayaanka la haystaa soo maa inuu iska noolaado.
Inuu iska noolaado haa. Bahashaan marka hadhow raggaa maxay noqon doonaan? Waxay noqon doonaan qof Soomaaliga markuu dhaho hebla ahaa ama reerka uu kasoo jeedo in hoos loo fiiriyo ee laga fogaado, in hoos loo fiiriyo ee laga fogaado, guurkiisa laga fogaado, laiska ilaaliyo sida xaranka oo kale laisaga ilaaliyo ama nijaasta. Wallaahi halkaasay tegi doontaa wees bahasha, way fogaan doontaa, meel xunay gaari doontaa. Marka waxaan leeyahay reerka kale ee Puntland, ummadda halkaa ka hadlayso, isagana waa lamidii, halkaa Gaalkacayaa ka xigto, halkaa kale Waqooyi Baryaa ka xigto, meel ma aadi karo, wuu iska jeclaan karaa cid amba hadda inantaa laasta waa iska jeclaan karaa mugti, waan dhihi karaa waa sharfan tahay, waa qurux badan tahay, waa kaa ayadana danaheeda raacanaysaa. Marka waxba yaa la isku mashquulin. Bahashaan meel xunay ka xirinaysaa oo wallaahi ugaas og magaca Ilaahay. Soomaalina waa garaciino, way ku daawan, haddayba ku daawanayaane waxba kama dhahayan, ma arag meel xun ay ka xirinaysaa aan badbaado lahayn. Marka hadhow firaash lala ordaa hadduu idin soo galo, kolley idinkaa waxaa ka dhihi lahaydeen dee idinka idii taallaa. Aniga laakiin waa mayal adko, waxaan leeyahay inaad
Marka waxaad leedahay jacayl aan lagula wadin waqtigaaga yaan lumin.
Waqtigaaga lumin, haa, in adeer, haa.
Ugaas, may siin kartaa 5 minutes?
Qorshaha kusoo dar Insha Allah. Xalay duqaystii ka dhacday, maxaa dhahdaa, meeshii Bulxaar.
Taana ku daraa, dabcan ku daraa. Aad iyo
Waad mahadsantahay inaad ugaas, aad iyo aad
adigu mas leedahay waxa weeye oo daraska dadku ay qabaan in saxadda ay ka baxayso jabhadaas?
Horta sawirkii ugaas soo celi bal, dadku qodobka ha yar fahmaan aadna waan kugu mahadcelinayaa.
Afkaan uga sheegi doonaa, dhib male insha Allah. Waxa weye ribood badan baa soo galaya, laakiin qaado.
Ha, nimanka meesha soo saartay waa laandheerayaashii adduunkaba haystay, ma garanaysaa? Marka don't worry, ha cabsan, wax lagaa xidhaya ma jirto. Wani horta meesha inaad baroor iyo woohin iyo waxba ka socda ma ogti, isku yar dhex jira. Wiilka hadda ugu dambeeyey waan fahmi waayay hadalkiisa, miyuu ooyayey ninku mise uu hadlayay? Waxbaa san noqonaya, waxbaa kan ka dhacaya. Waniga dadkan aad ka sheekeynaysaa Inaadeer muud yar gal, muud yar gal inaadeer.
Taada ka hadal, nin laguma
Bilaa caleyk.
Taada ka hadal, taada ka hadal.
Horta inaadeer waxaan aad ka sheekeynaysaa waa Isaaq weeye, Isaaq Empire baa la dhahaa, waa imbaraadooriyadda reer Sheekh Isaxaaq.
Ha hadle daaye, ha hadle ninka ha u baana isaaqnimadiisa ku baanay daaye.
Inaadeer haa, ugaas waa mahadsantay. Inaadeer shalay toole adigoo qaawan oo waxa weeye ma garanaysaa harga xidhan, waa ninkii waxaan aad Soomaaliga ku sheegayso ku baray, ma fahantay?